A message here to the UK government. I am shocked and saddened by the way things have turned out. The UK taxpayers' money has been misused in Somaliland. There's no one has monitored what the money was used for. It is used for to set up a sub-clan militia. So and someone will be held accountable, hopefully. I'll come to UK and will sign the petition to complain about this procedure. Thank you very much. Dhammaan oo mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Mar labaadka waxaa mahadda leh dadkii nala dareenka ahaa ee nala xidhnaa. Runtii waanu dareemaynay in magaranaysaa aad nala dareentiin sida ay waftidu noogu imanaysay, inkastoo la adkeeyey dhaqdhaqaaqa iyo visitka. Waxaanu afduubnayn koox baanu annaku afduubnayn, xukuumad u xidhan baanu ahayn. Annaku sharci maanu jebin, crimena maanu gelin. Runtii sida nolol dhaqmayna waxay ka baxsanayd xuquuqul insaanka. 30kii sanno wixii aanu ku naaloonanaynu soo dhabdhabaynay way burburtay, maadaamay qoys isugu timin gebigeedaba. Waxaa inan iyo aabbihii iyo inan iyo adeerkii ayaa dadka ku tacadiyayey. Wallaahi Ilaahay baa yaab kuu keenay. Haddaad aragtid saldhigga dhexe jeel Ogaadeen buu noqday. Aniga 4 saacadood baan daldalaa, intaa lugaha sabad layga soo daldalay, aan lugahaygu sareeyeen xagga hoose u daldalaayeen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa in horta inuu ma raba inaan ka hor dhaco, waraysi badanna waan bixin doonaa marka dambe, in odayaasha ay nabadda insha Allah ay ku soo dabaalaan arrinkan. Waxaan xaggan ka cambaaraynayaa dowladda UK oo dhistay booliiska oo iyo RRU da aan wax monitoring ku samayn jirin. Lacagaha taxpayerga annaka lacagtiina laga qaadi jiray ayaa ciidan beeleeda lagu samaystay, inamay roosku wada hayba oo isku kooxa oo baastoolada la ordaya. Marka waxaan cambaaraynayaa UK government. Waanaan tegi doonaa UK, Ingiriiskaan ku noqonayaa. Waxaan public inquiry baanu weydiin doonaa lacagta UK taxpayers aan ka mid ahaa dadkii bixin jiray.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.